Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee aynu ku helayno gudaha Soomaaliya iyo weliba caalamka. Haddii aynu wararka ugu waaweyn ee xilligan soo dhacay ee Soomaaliya la xiriira aynu eegno, qaraxii ka dhacay 28-dii bishan December magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, oo Sabtidii ku beegneed, ayaa wararka qaraxaasi la xiriira ay hadda soo baxayaan. War qoraalo oo lagu daabacay page-ka Twitterka ay ku leedahay hay-adda nabadsugidda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa waxaa lagu sheegay in madaxda qaranka ay la wadaageen dal shisheeye oo ku lug lahaa weerarkii ka dhacay Ex Control Afgooye, kaasoo ay ku dhinteen in ku dhow 100 qof. Ma sheegin NISA dalka ay ku tuhumayaan weerarkan. Dhinaca kale, wararka ee la xiriira arrimahan ayaa waxay sheegayaan wargeysyada dalka Turkiga kasoo baxa ayaa daabacay iyana in xogo ay heleen ay muujinayaan in qaraxii dadka badan dhibaatadu kasoo gaartay ee 28-dii bishan ka dhacay Ex Control Afgooye ay ka dambeyso, waa sida ay ku tilmaameen wararkooda, dowladda Imaaraadka Carabta oo siyaasad ahaan kasoo horjeeda howlaha ay dowladda Turkiga ay ka wadaan Soomaaliya iyo dalal kale. Wargeyska Yeni Safak ayaa sheegay in xog uu helay ay sheegayso in dhaxal sugaha dalka Imaaraadka Maxamed bin Zaayid Al Nahyan uu lahaa amarka qaraxii Sabtidii Muqdisho ka dhacay ee in ka badan 100 ruux ay ku naf waayeen. Waxaana wargeysku sheegay in bartilmaameedka weerarkaasi uu ahaa shaqaale Turki ah oo waddo laami ah dhisaysay. Wargeysku waxa uu sheegay in qaraxaasi lagu soo beegay isla maalintii dowladda Turkiga ay isku diyaarinaysay taageero ciidan oo la siiyo dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Libiya. Xogtan waxay sheegaysaa in Amiir Maxamed bin Zaayid Al Nahyan uu bixiyey amarka qaraxii xoogga weynaa, kaasoo weli aada loo dareemayo saameynta uu reebay. Wargeyska waxa uu sheegayaa in cadeymaha uu hayo ay ka mid yihiin baaritaano la sameeyey iyo xiriiro kaleba oo lagu ogaaday in qabanqaabada qaraxaas ay dowladda Imaaraadku leedahay, si gaar ah dhaxal sugaha. Ujeedka qaraxaas waxaa lagu sheegay in la khalkhalgeliyo howlaha taageero ee dowladda Turkigu ay ka wado dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Libiya. Dhowr qarax oo ka dhacay dalalka Soomaaliya, Libiya, Ciraaq iyo Suuriya ayaa sidan oo kale horay loo ogaaday in dowladda Imaaraadku ay ka dambeysay. Warbixinta lagu daabacay wargeyska aanu xigeynayno ee Yeni Safak ee Turkiga kasoo baxa waxaa lagu sheegay in dowlado ay ka mid yihiin Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masar ay xoog badan gelinayaan sidii ay u joogsan lahaayeen caawimaada Turkiga ee Soomaaliya, ama xataa ugu yaraan uu go-o xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga. Dowladaha Khaliijka qaarkood ayaa taageera sarkaalka dagaalka kula jira dowladda la aqoonsan yahay ee Libiya ee Khaliifa Xaftar, halka dowladda Turkiga taageerayso dowladda caalamku aqoonsan yahay. Turkigu waxa uu aaminsan yahay, baa layidhi, in dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masar ay dadaal badan ku bixinayaan inay kala jaraan Soomaaliya iyo Turkiga ayagoo argagixiso adeegsanaya, sidoo kalena ay doonayaan in sidoo kale ay jaraan xiriirka Turkiga kala dhexeeya dalalka Suudaan iyo Libiya. Wararkan ay qoreen wargeysyada laga leeyahay dalka Turkiga marka laga yimaado, dhinaca kale hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA ayaa barteeda Twitterka waxa ay ku daabaceen in madaxda qaranka ay la wadaageen dal shisheeye oo ku lug lahaa weerarkii ka dhacay Ex Control Afgooye, kaasoo ay ku dhinteen in ku dhow 100 qof. Hase yeeshee ma sheegin NISA dalka ay ku tuhmayaan weerarkan, waxayse sheegeen inay kaashanayaan hay-ado sirdoon oo caalami ah. Wargeyska kasoo baxa Turkiga ayaa horay u shaaciyey in Imaaraadku uu ka dambeeyey weerarkaasi, balse ma soo bandhigin wargeysku caddeymo arrintaasi la xiriira.